Abtigay ilmihiisa, abtigay macowa.
Ha, waxay deganaayeen no baar u waxay deganaayeen Imaan, waa kasii maxay Imaan reer Australia, Imaan Xaji Cali.
Ah, waa laga yaabaa.
Iyo waran si kale, ciyaalka waxay joogaan London miya?
May, Turkiya joogaan, Ankara.
Ankara, cajiib, فوق العجيب wallahi.
Xaggaan xoogaa yani hadi gurigooday degan yihiin almuhim, laakiin masruufkan aa dhiibay.
Ha, marka saas waay Fu'aad oon kuu sheegayo, yacni Ilaahay koonkan asaa abuuri subxaana wa tacaala, asaa milkiyo, asaa arsaaqo, asaa xifaadeeyo. Annaga maxaa u joognaa? Waxa waaye liisticdaad alaakhira. Marka inaa meeshaas oo looska qaato, axwaal badan waa kusoo jirnay. Waxaa la rabaa hadda inaan soo noqono, Fu'aad, adi inaan soo noqono, kheyrka ku dadaalno. Adi markiiba maasha Allah ahayd inaad sii badisid.
May, aniga maalin walba wallahi billahi wallahi karahtu macnaha shuqulkan, wallahi waa naxay, laakiin dani duruufaan ugu hayso, wallahi ma baxin.
Ilaahay Fu'aad haddii la baryo oo la yiraahdo yani Ilaahay waa Soomaali, waa kaa badiya, waa fahma Ilaahay oo dhahdeed, Ilaahay waa ijeeda addoonkaaga ahay, meeshaan duruufa igu hayso, waxaan kaa rabaa, caadiya u hadlay macnaha af Carabi laazima, waxaan kaa rabaa wax kan ka khayr badan. Allahu subxaanahu watacaala yanduruk wayasmacak wayacrifak, waa ku maqlaa, waa ku arkaa, waa ka warqabaa.
Waa ku arkaa, waa
ثم يعني marxaladda usaa bedelaa ad annaka bis waxaana laga rabaa dalabaad inaan la imaano. Ma fahamtay walaalkey?
Nacam, si wanaagsan.
Marka maasha Allah, kulli nin kheyraa tahay, ma iloobi karay ani, ma iloobi karay wixii isla soo marnay, wixii isla soo marnay. Waxaa xasuustaa Fu'aado oo albaabka hoos laga, Fu'aado oo albaabka ka xiri maxay meesha oo dhahayo Jerry he, ani adi sigara isku ogay maano waqtiga halahaas dhag adile laakiin way dhafri jirtan ya marmar dhafaraad igu dilaysa.
Adi maa horta jire.
Intiin kaa sugaayo, Fu'aadoo kaa sugaayaba wax ahay adi waa iwareeraysa wax badan.
Ha, labadeena kor seexan jirnay, Allah yarxama.
Adi adaa ka xag
Qolka dheeraa 7 mitir.
7 mitir. Marmarna mootaan qaadi jirnay, ani adi waa bixi jir.
Lahaynaya may wax laga soo tego horta in loo noqdo qalad waabe. Wallahi ana hadda dadka waa waaniya veekuma sheegaya. Hadda shirkadda hadda anaan joogo, waxaan arkaa qofka wax soo sameynaya saan ceeb waan dhaha, ma fiicna. Kaftan afkaa laga kaftamo, laakiin waxyaabaha qaar sameynaysa ceeb waa. Wallahi Billahi hadda maanta ay ugu dambeysay, maanta ay ugu dambeysay gabar oo cabaayad wadata shaqaynaysa, intaa gabaleeta funaay saddex qaab.
May sax waay.
Raalli aawanda, khaladsi ii fahman, raalli aawanda, wax yar oo soo jiid waa u daboolay.
May sax waay Fahad, waxa waaye inaa u sheegtid waay. Midda kale, adi sidaadaba qalbigaaga aada u fiicnay, yacni ani yani tawaaducaaga aad waaye, yacni waxa may ahayn qof oo aad isqaadqaad badan meen. Tawaaduc waxaa lahayd, maasha Allah, sidaas iyo dabeecadaada aad u fiican iyo tawaaducaaga haddii isku darsatid, taqwa Laahi ku dartid, waaba buuweysaa, ooli caadiya naqiya marka. ويعني
Bajiya soo galay caawa fiir.
والله ليس لك بتواضعك wax oo caadi eh ma ahayn. Waa iska habeenkii waa iska
Wixii kale oo
iska duuduubto. Laakiin adiga
Waa isku sheekaysan jirnay.
Sigaara. Ha, sigara isku een. Shaarukhan iyo waxaan kale ahayn miya ani?
Qofka ugu horeeyay Buurfuul kugu imaada aniga ayuu ahaa.
Ha, waa xasuusta Faad, markii haweenkii oo yaa Allah aan dhahay.
Kugu imaada.
Yacni waa isla joogna mayno markii oo masaajidka aan kasoo oo guriga imaadna, qofka koowaad i yimaaday adaa ahayd.
Nacam.
I never forget that. Weliba adi maalin walba markii dambe manbacaaga dhanba waxaas naqdi mayno Buurfuule gurigeena.
Xagga ha, xaggaaga ha, Buurfuul.
Meeshan ileen waa si xiisa gaara isu qabnay maalmaha aan ka maqnay, yacni maalmaha idinka maqnay, adi yacni maadaama haweenkii kulli isla joognay, saas darteeda igu imaan jirta. Maasha Allah, nawar Allahu nuura qalbak.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام.
Cabdiqaadir ka mataqaana.
Fu'aad.
والله بابا جي.
Xataa dad waane.
عجيب فوق العجيب.
Fu'aad, waxoogaa telefoonka waxaa marsa codkaaga inuu aad u gaaban yahay.
Dariska.
فؤاد بابا جي.
Dariska ka hadlaysay, dariska oo gabaraa uga hadlaysay, gabaraa ula hadlaysay. Dadka markay gudaha ku jiraan waa u gooni, way isdagaaleen. Banaanka markay soo baxaan way ku salaamayaan sida qof dagaalka dhexaynin oo kale. Dadkaas 100% way fiican yihiin. Qofka dhibaatada haddaad u sheegatid waa kul dhaha kugu farxaa mugtaa qofka dhibka markaa u sheegatid.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Macnaa garab ku sinayo, wuu ku farxaa dhibkaaga.
Waa sheekada Dhegeysanaysay.
Wuu hadhowna wuu kugu sheekaysanaa, war hebelkaas taqaanaa, war tigaashihiin naagtiisa dagaale ama dhibaatadaas ahayto, deentaasaa lagu leeyahay. Dhibkaaga weligaa qofaa u sheegan.
Aad iyo aad, markaan Hargeysa imaaday.
Maxaa see tahay? Alxamdulilah.
Cabdiqaadir, ii wara, see tahay?
Maasha Allah, alxamdulilah. Baaba J oo caawna soo booqday.
Aad iyo aad, Cabdiqaadir Jeeri, anigay farxad ii tahay.
نور قلبك، قلبك الله يكون نوري يا اخي.
Aamiin, aamiin, aamiin. Intaan soo socday.
Booqan lahayne labadeenin iska arkay.
Maya, ninkan waa isla hadalnaybo.
JK ah.
Waa isla hadalnay, anigoo Poland joogana waa isla hadalnay, anigoo Jarmal joogana waa isla hadalnay. Hargeysa markaan joogayna waa isla hadalnay aniga Cabdiqaadir.
Intee joogtaa hadda? Intee joogtaa?
Hadda Germany aan joogaa.
Waa alxamdulilah, waa jawigeedu wuu fiican yahay, soo ma?
Alxamdulilah, jawigu waa fiican yahay.
Jawiga Jarmal wuu fiican yahay, soo ma?
Jawigu waa iska fiican yahay, alxamdulilah. Sharaf weynay ii tahay inaan maanta labadiina lejan aan idinla joogo.
Maasha Allah.
Wax weynay ii tahay. Fuaad waxaa waaye waaba soo wada shaqeynay oo meelaan ka wada shaqeynaynay, aan ka wada bariiseynaynay.
Ha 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 ha.
Cabdiqaadirna dhegtaasoo keliya iska maqli jirnay.
Adiga waa macnaha waa gadaalihii dambe, macnaha adiga nolol kalaa soo mar, ninkaan nolol gooniya isla soo mar. Adiga taada ma ilaawi kartiisana maba sii ilaawi kar.
Taasna waxaa waaye
Horta labadiina qaali ay igu tihiin.
Aad iyo aad.
Ninkaana nolol soo marnay, saxaabada waxaan kula soo xulnay. Hadda markaan xaggaaga imaado fadhigaaga ii istaagi jirtay, intaasaaba waxaa weyna.
Aad iyo aad, horta muhiim waaye. Waan rabay inaan leefkan oo kale aan isugu imaano oo Cabdiqaadirna leefkan oo kale uu soo fadhiisto, maxaa yeelay wuxuu dareemayaa isaga naftirkiisa inuu taageero badan leeyahay. Hadda meel ganacsiyuu leeyahay.
Nacam.
Muhiimadda waxaa waaye ganacsigaana in kor loo qaado. Waa ku salaamaya adeer, see tahay?
Waa kaa qaadan, fiican tahay.
Maxamed, ma fiican tahay?
Alxamdulilah, maxaa haysaa?
Maasha Allah, aabbaha ayaa aad iyo aad ugu eg tahay. Waddo fiicanna waa ku socotaa, shaqo fiicanna waa haysaa. Markii lagu dhahay biril waalideyn, awlaadda wanaagsan adigoo kale waaye. Waana kugu tarbiyeynayaa, waana kuu sheegayaa, waana kugu celcelinayaa waddada aad ku socoto weligaa inaadan ka leexan ood ku guulaysato.
Haye.
Laakiin animi ii sheego siin Maxamed iyo Baabajey shame isbarteen si camal.
Aniga iyo Maxamed, aniga iyo Maxamed.
Istaadeen.
1500 hal
Soo gashay adiga. Adiga hadda le soo gashay no.
Cabdiqaadirow, Cabdiqaadirow, waxaa waaye aniga iyo wiilkaaga waa iska seynay, saaxiib baa ahayn, waa sheekaysan jirnay. Haddana maanta waa is arkeynaa.
Iya, oo ani waa baliga khari miya arrinkaas?
Lagaa qarin wax lagu sheegayo maaha. Ninka qaangaar waaye, dadka inuu bulshada dhexgalo waa loo baahan adiga.
Aldhoya gaar ninka adeeradiis ala hadlo, maxaa ka rabtaa aligu jira.
Haye.
Maxamed ina isbarateen ama ii sheegin be sixama.
Mar hore.
Waa isbaraniyo leeyahay. Very good, Maxamed.
Aad aad iyo aad. Horta waqtiga adinka shaqayn jirteen iyo waqtigan anaga aan kusoo aadnay aaday u kala duwan yihiin. Waqtiga adinka shaqayn jirteen in cajalad la sugo oo keliya ay ahaan jirtay, laakiin waqtigan hadda haddii Fu'aad oo meeshaas fadhiyo aan u baahdo, waxaan ku heli karaa hal daqiiqo gudaheeda. Hadduu rabo inuu wax oo fiidiyo ii soo diro, wayba kasii sahlan tahayba. Tusaale ahaan, haddii filim maanta uu codeeyo, uu soo baxo caawa filimkaas, isla markii si gooniyo ani igu soo diri karaa saa u daawado filimka. Ma u baahna inaan shaleemo u tago, ma u baahna inaan meel ka soo dejiyo. Macnaha aaladda dadka xukunto waqtiga.
Meegaa lagu soo diraa meego?
Waa kaasaa. Marka maadaama adiga hadda waqtigii shaqada aad ku jirtay oo aad ku jiri jirtay oo aad hadda ka baxday oo nolol kale aad gashay, noloshiina way isbedeshay. Waxaan arkay Fu'aad, waxaan arkay JK, waxaan arkay Yacko oo wadciga hadda taagan iyo dadkiiba aan la qabsanaynin calaashaan. Tusaale ahaan, Fu'aad waa nin legend ah, qiimaha uu leeyahay dadkii hore besaa fahansan.
Sax.
Aaladan TikTok oo kale markuu imaado, inuusan opportunity badan uusan ku helin, in waktiga uu aad u bedelayo, dadkii ay u guurayaan meelo kaleete iyo nolol kale. Marka mar walba muhiimadda waxaa waaye in la siiyo dadka waktiga adag dadka soo madadaalin jiray, sida Fu'aad oo kale, Yacqoob oo kale, adigoo kale, JK oo kale, Saalax Dheer oo kale, Ajakis Allah u naxariisto, Dooli Ilaahay ha u naxariisto, Nimco Heebi oo joogto. Inta joogto hadda waa aaday u yaryihiin, Xaawuluul, Fartuun Baajuun, dadkii kaleeta hadda maba jiraanba, dhalinyaro kale iska soo baxday. Computer wax lagu codeeyaa hadda, qof kaligiisa wax codeysanaayo, Fu'aada keligiisa imaad iska shaqeynaya iska baxaayo, qof kale gadaashiisa imaad, 100 qof oo kala duwan.
Laakiin sax waaye in oo lagu sii tarax tagana ma la rabo. Waxaa dhacay marjic qofka inuu lahaado, because koonkan Ilaahay asaa abuuray subxaana wa tacaala, asaa milkiyo, asaa arsaaqo, asaa xifaaday. Annaga maxaan u joognaa? Liisticdaad alaakhira. Marka saas darteeda waxaa la rabaa inaan ku dadaalno radaa ullahi subxaana wa tacaala, inaan Ilaahay raali gelino wa fii kulli makaan aan joogno, wa fii kulli zaman, zaman walba aan joogno, wa fii kulli saaca, saacad walba aan joogno. Waxaana laga rabaa inaan Ilaahay ku raaligelino saacadahaas la soo maraya. Taasna inaan iloobin waaye oo ku dadaalno, maasha Allah, oo dalabaadna la imaano. Allahuma hdinaa inaan maxaa dhacay? Afar qofkii ku dadaalo waa liibaana: alkhawfu min aljaliil, walcamalu biltanziil, walkhanaacatu bilkhaliil, walisticdaadi liyowmi alraxiil. Intaas waa ila fahamtay mayna?
Aad iyo aad.
Lajagnimada sax waaye, laakiin dhinacana inaan lajanka naqanaa la rabaa, macnaa ridaa ullahi subxaana wa tacaala. Weliba adi, maasha Allah, baa dad ahlu khayra tihiin idinka. Fu'aad saasoo kale, adi saasoo kale, dadka aad iyo aad ani oo waxaa tihiin, inkastoo ani laa 5 sano oon ka dhex maqnahay waaye baabaji, insha Allah. Weliba adi baa Maxamed iyo adi waa isbarateen. Maxamed xataa hadda ka hor koley adi WhatsAppka ula soo gal. Maxamed waa ku sugaayi, waxaa inaa wadaadashiin.
Ha, maya, Maxamed si gooni aan wada hadlaynaa. Waxyaabo badanaa loo sameyn doonaa insha Allahu tacaala. Xataa waxaa jira dhalinyaro fara badan oo inta joogaan, haddii la heli karo xataa qaab loogu keeni karo dharka adinka aad toshaan in dal iyo dibad la geeyo, ha.
No, best, all the best. نور الله نور قلبك، قلبك إلى يكون نوري. آمين.
Aamiin, aamiin. Fu'aad, haye.
Ii waran, baaba.
Waa fiican aniga, alxamdulilah.
حبيب القلب.
Maasha Allah. Hadda xaggee joogta adiga? Intay hadda ka howlgashaa?
Asal asal.
Asala aad joogtaa hadda ka howlgashaa?
Haa, ilaaha naga wada balaayada.
Haa, Saliim Cumar oo ku salaamaya. Markii hore waxay ahayd wax adiga markaas aa maamul ka tahay, haddana waxaa waa wax adiga maamul lagu yahay. Labada waqtina aad ay u kala duwan yihiin. Fuaad waa dareemi karaa marxaladda adag. Horta Cabdiqaadir noloshan 25 sano ka maqnaa.
Wallahi abdi, wallahi xilligaa joogta xoogaa way rooneed, hadda wayba kasii dartay.
Waa la ii sheegay, dhalinyaro badanaa ii sheegeen. Markii qof uusan ku fahmi karin, maamul yahay, aana fahansan. JK waxaan arkay muuqaal oo soo duubay oo uu ka dacwoonaya cunug yar. Wuu dacwoonaya JK, wuu dacwoon karaa. Waxaan ku qasbannahay tanna inaan ku noolaano, noloshan aan ku dabarano.
Nolosha hadda haa, inaan la qabsatid, inaan la
JK hadda ilmo badanaa u joogaan, dhowr iyo toban ilmaa u joogaan, adiga saasoo kale ilmaa kuu joogaan.
Masha Allah, tiradii ka bateen 20 tii ka badneen waa.
Ha, marka alxamdulilah inaan dhahno waaye, aan ku qanacsanaano. Laakiin insha Allah aniga hadda qorsheyga waxaa waaye inaan wax wanaagsan oo adiga Yacko iyo JK inaan idin sameeyo oo idinka bedeli karo shaqooyinkan oo hore aa usoo qabateen.
Yaa reet.
Ma fahanteen?
Yaa reet.
Marka insha Allahu tacaala Cabdiqaadirna waa noo duceeyey, waana rajeynaya inuu ducada Ilaahay noo aqbalo. Ani horta anigoo Sacuudi joogo aan ka dhaartay inaan mikrofon dambe kor u qaadin oo filin codeynin. Ilaahayna waa iga madoobeeyey, muddo 3 sana hadda ka maqanahay. Adinkana waa idin rajeynayaa isbeddelkaas oo kale
Insha Allah.
iyo inaad ka maarantaan.
Wallahi bilaa shaqadan shaqa ka fiican Ilaahay insha Allah waxaan shaqa maa waa.
Maya.
Adi la imaaw dalabaad waa kuu sheegay aniga. Dalabaad la imaaw, dalabaadka Ilaahay uu ka aqbalaa subxaana
Biniya xataa macnaha uma tarjum, waxa rabaa iska geliya, waa iska socda yaa waxaan ahaan dhaha naga daaya.
Allahu yasmacanaa wayacrifanaa wayanduranaa, waana maqlaa, waa ogyahay, waana
Oo qalbigeena wuxuu ku jiran waa ogyahay, maskaxdeena wuxuu ku jiran waa ogyahay.
Waa ogyahay, yaclamu khaa'inata alacyun wamaa tukfi suduur waaye Ilaahay subxaana watacaala. Laabta wixii ku jira waa ogyahay, indhaha wixii hadaaya waa ogyahay.
Nacam.
Musa adi dalawaad la imaaw, bas maca albukaa la imaaw. Ilaahay af Soomaali ku bari, af Soomaali xataa waa fahma Ilahi subxana watacaala, af Carabi laazim ah. Marka markiiba Ilaahay waa kaa aqbalaa insha Allah. Weliba adi ahlu khayraa tahay, tawaaduc keliya dhaweyn.
Aniga horta been
Adi ani si fiicana ku kasaa mogtahay, qof aad u tawaaducsanaa tahay Fu'aad, aad u fiican, aad iyo aada u fiican tahay adi.
ها لأن sabarkaygaa badan, aniga isfahanaa, laakiin sabarkaygaa badan.
Aad iyo aad wallahi ma I never forget in my life because aniga kaasoo haweenkii adiga adaa dooba isheli jirta maano xilliga dambe.
Aad aad iyo aad.
Ha ha, wallahi ninkaan
Fu'aad weydaada, Fu'aad caadi u sheegtay ani asiga ilaa waxa waaye haweenkii bacd alnaa'im annaas aniga
Aniga markii aan isugu imaano studioga oo iiga sheekeyn jiray, markaan jaanis ku helno nasanayna xilliga qadadoo kaleete, markaasoo iiga sheekeyn jiray taariikhda, waxyaabaha meesha ka dhici jiray, sida loo shaqayn jiray iyo hadda sida loo shaqeeyo, waxyaabo fara badan iyo waqtiga u dhexeeyo, intaasoo dhan asaa iiga sheekeyn jiray. Aadaa idinkaga warhayay noloshiina. Adigana Ilaaha noloshaas kaa madooweeyey, wax fiican waaye, Ilaaha kuu aqbalay. Isagana waa rajeynayaa isbeddel dhab ah, isbeddel dhab ah inaan heli doono insha Allahu tacaala.
Amiin. Cawad baabajey anoo daceeya ya akhi.
Ilaahay kheyrka oo kale hana siiyo.
Aamiin, aamiin.
Ilaahay sidoo adiga kaaga madoobeeyo kale annagana hanooga madoobeeyo.
Aamiin, aamiin.
Ilaahay bedel kheyr qabo oo wanaagsanna hana wada siiyo dhammaanteenna.
Aamiin.
Mar walba haddii Ilaahay subxaana wa tacaala niyadaada oo daalacana niyadaada ay wanaagsan tahay, Ilaahay waxaan hubaa xaqa inuu qofka tusaayo.
Aniga isoo baryo kuri bani aadaha berin uu ku yidhaa.
Insha Allah, insha Allah.
Ilaaha baryaysid, malaa'igta waxay leedahay ma Ilaahu macnaha addoonkaagu ku baryayaa, malaa'igta uu leeyahay, macnaha malaa'igtiisu hadda wuxuu leeyahay waa ku raaxaysanayaa bani aadamkayga, macnaha addoonkayga oo baryahay waa ku raaxaysanayaa uu leeyahay. Marka Ilaahaba ku raaxaysanooya baryadaade oo malaa'igta dhahayso ninkan wuu ku baryayaa, si Ilaahna wuxuu leeyahay malaa'igta waa ku raaxaysanooyaa aadanayga oo i baryaayo, raaxay ii tahay u dhahaya. Ka waran?
ما شاء الله، جزاك الله خيرا فؤاد، ان شاء الله يكون بخير. Marka waa
Ani hadda qorsheyga waxaa waaye Number one, inaan helo qaab dharkaas ay ugu imaan karaan. Number saddex, dalabaadka dadka aan ka haayo kale inaan kuusoo gudbiyo. Number afar, in ay noqoto xataa haddii even wadamo kale looga baahdo kaleete, tusaale ahaan haddii Jarmal la dhaho inaan aniga joogo kale, Sweden haddii la dhaho qofaan ka aqaanaa, Norway haddii la dhaho qofaan ka aqaanaa, ilaa iyo Soomaaliya oo kale inaad aageysiin dad badan ay qaataan.
Idaa araada almawla, haddii boqorka yiraahda, insha Allah.
Taasoo kale inaan u sameyno.
Ah, Maxamed hadda nambarkiisa kal Maxameda nambarkaas kala qorta. Isaga kula la soo xiriira insha Allah, kadibna nidaam u sameynayna.
Nambarkaan anaa soo samayn karo.
Okay, Maxamed, waxaa sameynaya mataqaanaa anigoo saaran profile. Hadda waxa lagu soo diraya mataqaanaa.
Haruun.
Okay, giftiga.
Baabajey.
Okay, hadda gifti oo kale lagu soo diraa, lacag waaye.
Maasha Allah.
Toga.
Wallahi PayPal weli ma fiirini, laakiin ilaa hadda wax oo ku xiran ma jiro xagga lacag.
Okay.
Koonkaaga dibadda inaa ku xirtiyahay.
Waxaad samaynaysaa qof PayPal lahoo kaleete aa PayPal kugu xiraaya, Maxamed. Tusaale ahaan waxaa iska jira dad Cabduqaadir iska jecel oo muddo raadinayay, dadkaasoo kaleete waxaa jira inay support gareeyaan ee giftiyo usoo diraan. Waxaa la rabaa marka dad badanaa iska joog, giftiro badanaa jiraan oo Cabduqaadir inay ka farxiyaan iska jecel, maadaama in muddo ah oo soo madadaalinayay, maadaama in muddo ah waqti oo kasoo qosolsiinayay waddanka iska adkaa. Marka dadkaasoo waxaa jira ku mahad celinayo, ku dhahayo maadaama intaas 25 ilaa 10 sana ka maqneed aaladan, 5 ilaa 10 sano kadib hadda lagu arkay. Marka inaan hal habeen oo kaleete kuu sameyno, aad imaadid, qolkaada soo furatid, qof walba wuxuu kugu talagalay meesha kugu soo diro, ganacsigaaga aad kusii ballaarisid. Ilaa maadaama aad hadda qof ahlu kheyra tahay, qof walba wuxuu ku siiya haddaa ugu duceysid, iyagana waxaa laga yaabaa inay ka helaan bedel kheyr qabo. Adigana waxaa laga yaabaa ganacsigaaga inaad kusii ballaarisid, macquul ah. Waa sidii aniga ila tahay. Fuaad, adigana waa joogtaa, adaa hadalka iga weyn.
May koley wixii oo talo iyo tusaale ah muhiim way.
Waa la isku ogaanaa, waa la isku
Wallahi inkastoo baranjaal badan aan rabno, koley Maxameda aad marka arrintaas xooga aan saaraynaa wiigan inuu marka adii Maxamed inaa si khaasa u sheekaysatiin hadduu Ilaahi karaama.
Sax, marka saasaan sameynayna insha Allah. Maxamed, nambarkaa si gooni iga soo wac, WhatsAppkaygaan kusoo dhigaa luuqa, kadibna waxaa waaye waa sheekeysanaynaa wixii markaas ku saabsan oo lagu xiri karo. Aaruun, thank you.
Laakiin Baabajey, mid iga ilaali ninkan. Qabiilkiisa, walaalihiisa, ehelkiisa inaan la weydiinin, laanna waan ogahay giftirada oo dadka giftirada tuura macnaa 70% eeye waaye. Waxay weydiiyaan qabiilkaaga aawe, dadkaaga maxay wax kuu qaban waayeen?
Aad si camal haddaba yada barda wasalaam.
Mrs. Somali, thank you abaye, thank you. Ah, Marka haddii mahadsanid ay idin dhihi waayeen ha ka xuma.
Waa mahadsantihiin.
Annaka
Kusoo fuulaan.
Maxamedaa yaqaana Maxamed, ani baba idinka.
Seeftaada diyaarsan, seeftaada.
Sax waay. Xilliga asxaabta lagu xisaabinaysiin wixii hadda Maxamed aa qaabilsan.
Maxamed waay waxaas saa ah hadda anaaba marmar wax lii sheegaya waa yaabanaya, saan ma ah, saan waaya lidhooya.
Maxamed, cunugkaaga waa soo maahan, Cabdiqaadir. Marka maasha Allah, wax fiican waaye, dadkan aaday ugu faraxsan yihiin, way kusoo dhaweynayaan dhammaantooda, erayo wanaagsan ay kuusoo qorayaan.
Anigana waa idinku faraxsannahay.
Haaruun, Haaruun, waa mahadsantahay.
Aada idinku faraxsannahay. Nawar Allahu nuura qalbakum.
Yuxibukum Allahu kamaa axbabtanaa. Ilaahay idin jeclaado sidaa nii jecel, sidaa noo jeceshiin.
Jeeriyo Cabdulqaadirow, Sheekh Cabdulqaadirow, bahalkaaga macnaha wax ku fur Bible ama dibadda kusoo fur. Lacagaad badanaa kuu soo dhacay, see u kala baxay hadhow hadda?
Hadda waa lagu guda jiraa, ama card master ama Bible wuxuu lagu soo bixinaya.
Ma insha Allah.
Lacag badanaa ku xisaabtan.
Aada u mahadsantihiin, aad iyo aad. Yacni waxaan dareemoonaa yani jaceylkiina, yani waxaan u dareemoonaa sida qof kal oo yani u dareemayno inaan biyo u baahan, biyo camal, sida qofka markuu ooma biyo u baahan yahay.
Moo xaaji, thank you ay.
Saasoo kale jaceylkiina u dareemoonaa sida noo jeceshiina, Ilaahay idin jeclaado insha Allah.
Maasha Allah. Aamiin, aamiin, aamiin. Wuu idin duceynayaa dhammaantiinaba. 25 sano ninkan wax aalad ah ma soo gelin. Nin Ilaahay waddadaas ka soo hanuuniyey oo waddadan wanaagsan iska qaaday oo sheekh iska noqday oo noqday, ganacsigaasuu leeyahay. Haddii aad ku taageeraysaan ganacsigaas, inaad ku taageertaan sidoo kor ugu qaadi lahaa, inaad wiilkiisa garab u siisaan, in ganacsiga uu sii ballaariyo, in dharka aad ka dalbataan. Cabdiqaadir wax kale idinkama rabo, wax kale isiidi ma dhahaayo. Intaas le waa muhiimadda uu rabo iyo kheyrka uu wado inuu idin soo gudbiyo.
Maasha Allah, anaga ganacsi haa, maasha Allah, waxa waaye dhar tayo leh, tolma casri ah ka tolo Jerry Taylor.
Wow, xayeysiin adaab isugu filan bo. Dhar taya leh.
Tolma casri ah.
Tolma casri ah ka tolo Jerry Taylor. Ereygaas waa qaadanay.
Weliba meel alla meeshiis joogaa qofka loogu geynaa insha Allah.
Masar Cabdi, adaa ku salaama. Guddoomiye Kabtan G3, soo dhawow. Mise Soomaali waa ku arkaa. Haaruun Nuuraani, dhammaantiina waa idin aragnaa. Cabdiqaadir hal habeen aan u samayn doonaa, halkaas habeen oo qof walba wuxuu ugu talagalay oo asagoo meeshaas fadhiyo oo ugu soo diri doono si ganacsigiisa uu balaariyo. Hadda waxaan dareemaa meesha uu fadhiyo inay aad u yar tahay, ciriiri tahay, ay aad ugu yar tahay aan dareemayaa. Xoogaa meeshaan meel ka ballaaran in la helo. Marka insha Allahu tacaala midda dharka insha Allah mise Soomaali waa ku arkaa, waa kula soo xiriireynaa. Siriiska lambarka luuqa ugu qoraysiin, asagaa idinla soo hadli doono. Kadibna insha Allahu tacaala wixii markaas jiro asagaa idin sheegi doono qaabka dharka loo helaayo.
May Maxamed waa kana, waa yaqaaniin Maxamed inta
Haa, waa kana wiilkan yar waaye.
Wadan walbo ama goob walba adduunka ka joogtay, Jerry Taylor dharkiina kugu keeno.
Maasha Allah. Horta aniga waa u baahanaa, ana Jarmalan joogaa, ana haliiga soo bilaabo, qiimahana haliisoo sheego.
Diyaar waay.
Xataa Baabajey waay free ma jirto, waa dhiibanaa aniga.
Adi meeshaa leedahay waxaas maxaa waay?
Aan lahaado adeer, mana diidana, laakiin UK ayaan joogaa dhar.
War Axmedow, murugni ma hayso, waqtigan la dagaalamayo.
Okay Jerry, dharka ragga le miyaa mase gabdhahana waa ku jiraan?
Macal gabdhaha waa ku jiraa, wixii la doonaya waa loo talaa insha Allah.
Maasha Allah, macali gabdhahana way ku jiraan dhalinyarada ninkan.
Waa soo dalba karaan, waa loo soo diraa xataa haddii rabaan insha Allah, because branch kale oo dumarkan waa la furaya.
Oo Jarmal ku yaala maaho?
May, branch kale oo Xamarna waa laga furaa Ilaahay.
Xamar.
Insha Allahu tacaala annagana garabkaaga taaganaa, hiil iyo hoo waa kula joognaa.
Nawar Allahu nuura qalbaka ya akhi, aamiin de.
Aamiin, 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 aamiin. Ducadaada Allah iyo aqbal. Laftirkeyga xaalad waxaan isaga jiraa hadda oo sharcina aan haysanin, oo gurigana aan ka bixi karin, oo iska dhadhuumasho iska ah. Jarmal magac le waa ka joogaa maahine, waxaa waaye wax aan gacanta ku haya ma lahan. Waxaan Ilaahay dartiis kaaga codsanayaa inaad ii soo duceysid.
Ordayo shaqaysan kara ma tihin.
Haa, inaad ii duceysid.
Ilaahay idinkiis, Ilaahay idinkiis. Waxa waaye ducada ducaau lghayb almustajaaba waaye, ducada ghaybka mustajaaba waaye. Marmar waxaa jira qofka qalbiga u duceynayo. Midda kale aada u qalbi fiican tahay, Ilaahay idinkiis, Allahu subxaanahu watacaala laa yudayicaka lah marna ma
Sabar, adiga sabarka badi, maalintay noqotaba Ilaah hal mar kaa farxinaa.
Insha Allahu tacaala.
Ilaahay ku xidhnaa quluubtaada, si niyada ugu xidhnaa, wallahi maalin wuu kaa farxinaa.
Insha Allah.
Adiga ani weligaana ha fiirin kan kaa sareeya, kan kaa hooseeya fiiri. Hal boqolaa kaa sareysa, laakiin milyanaa kaa hooseeya. Boqolkaas kaa sareeya.
Waayahay.
Ah,
Qalbi saliim ya'tii bimakaan saliim waay. Qalbiyada fiican meel fiicana Ilaahay isugu keenaa. Marka qalbigiina aada u fiican yahay, maasha Allah, waa dareemaan.
Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay. Ducadaada Allah ii aqbalo.
Adii Fu'aad kheyra idin rajeynaa. Maxamed, ila soo hadal. Waxaan samayn doonaa insha Allah hal habeen adiga aad leedahay. Dhallinyaradan u sheegi doonaa, asxaabtoo dhan u sheegi doonaa, TV-da wax duuduubaan, TV-da wax duuduubaan. Cabdiqaadir, in aad muuqaalkan u duubtaan, giftiradoo dhan aad wada gaarsiisaan. Cabdiqaadir wuu mudan yahay. Branch labaadoo rabaa Soomaaliya inuu ka furo. Wax kale idinkagama baahno, garab istaag buuxuu idinkaga baahan yahay. 25 sano ayuu meeshaan ka maqnaa Cabdiqaadir. Ilmaha u joogo, ganacsigaasuu leeyahay, waa nin ahlu kheyr ah. Wax walboo dhinaciisa aad ku bixisaanna Ilaahay ajiruu idinka siinayaa. Maanta maalin adduunyo waaye. Biidni Illaahi kariim, waxaan idinka codsanayaa in aad dhammaantiin oo muuqaalkan u duubtaan, qof walba oo gifti ahna in habeenkaas uu imaado Cabdiqaadir agtiisa, Cabdiqaadir uu ka farxiyo si meeshan uu u weyneeyo.
Walaalkii Haaruun oo ku jira, aad u mahadsan tahay.
Oo giftiyada iyo waxa soo dirooyo aaday u mahadsan tihiin u sheega. Khaasatan Maxamed, ninkan Haaruun la leeyahay.
Qof walbo gift
Haaruun, maasha Allah, awal mara qabla kulli shay, horta magacaaga magac weyn waaye. Naw Muuse walaalkiisa la magac tahay Haaruun. Ilaahay ha ku xifdiyo, Ilaahay ha ku dhowro, maasha Allah. The best name qabtaa Haaruun, magac aad.
Maasha Allah, diyaaraddaas ma ujeedaa? Saas camal waaye giftiga hadda. Saan hadda aa arkoosid, waxaad ku soo diri diyaarad.
Haaruun maaragtay aad magacyada aan jeclaayuu ka mid yahay ciyaalkeyga.
Maasha Allah.
Waxaan ka mid yahay Haaruun, waa u bixi doonaa insha Allah.
Biidni Illaahi kariim. Hadda wiilkaaga Maxamedaa kugu weyn soomahan ilmahaaga?
Maxameda weyn, ha wiil Maxameda weyn.
Maasha Allah, garabkaaga aaduu u buuxiyey. Ilaahay asna garabkiisa ha buuxiyo.
Aamiin, aamiin, aamiin.
Marka waxaa jiraan boqolaal kun oo qof oo sida Haaruun oo kalaa jecel aad jiraan, oo garabkaaga inay istaagaan rabaan, oo waqti inaad la qaadatid rabaan, habeenkaas inaad u duceysid rabaan.
Iska
Axadii insha Allah, axadka axad marka aan soo gelayno live-ka, soo diyaari dheh Haaruun iyo dadka adi soo diyaarinaysid, soo jamci insha Allah, waa axwaash waa kala qaadayna ilaa idinka.
Insha Allahu tacaala. May mid midaan usoo qabanaynaa, waa salaamaysaa, waa la sheekaysanaysaa, waa la isku duceynaa. Maalintaas waxaaba maalinaan kaa farxinayna noqon doontaa. Anagoo dhan diyaara ku nahay in dukaankan la weyneeyo, in branchigaas la furayo aan ka qayb qaadano.
Ganacsiga iyo arrimaha waanada waxaas laga hadlo, laakiin Baabajey ninkaan hadhow dad su'aalo oo noloshiisa hore ama filmaanta hore weydiinaya ha u keenin.
Maya, maya, aan dadkan usoo qabanayo, dadka iyaga way dareemi karaan ninkan inuusan marxaladaas ku jirin, way fahmi karaan. Intaan hadda 2000 oo qof aa daawanaysa, 2000 oo qofood waxay u daawanayaan inay arkaan inay ku faraxsan yihiin. Dad waxaa jiro asaga gadaashiisa dhashay, dad waxaa jiraan hadda dhashay oo soo akhliyeystay, dad codkiisa maqli jiray aansan arkinaa jiraan. Marka dad codkiisa oo kusoo madadaaliyaa jiraan. Qof walba marxaladoo soo mari karaa. Marxaladaas shalay uu ku jiray mid gooni ay ahayd, tan maanta uu ku jirana waa mid gooni. Okay, dadkan dhalinyarada ahna way ku qiimeynayaan maadaama ninkan nin shiiq uu yahay. Anaga ducaan ka rabnaa, wax kala ugu baahannahay ma jirto. Su'aalo qaldana wax weydiinaya weli ma arkin aniga.
Aada u mahadsan tahay, maasha Allah.
Mrs. Soomaaliya.
Miss Somali miyaa gabarta khaf?
Ah, waxay u dirtay Fu'aaday u dirtay oo qolkaaga marti ku ah.
Aad u mahadsan.
Taas waaye dadka giftirada xilligan oo kaleeta iska soo kacaan, iska imaanayaan.
Ku leedahay.
Ha, marka qof walba oo imaadoo kaleeto markuu adigu ku arko aaduu kuu qiimeynaa, aaduu kuu weyneynaa, maxaa yeelay aragtida dadka aaday ugu. Okay, followda waaba socotaaba hadda, followda waa socotaa. 55 oo ahaa hadda, 56aan hadda arkayaa iyo 200 aan arkoya hadda. Hadda insha Allah waa rajeynayaa Axadda qof walbo walaal ah inuu halkaan imaado.
After week.
9.5 waaye, 3 sac i bar marka anaga dheheen.
Waxaa jira mataqaanaa wax la dhahay libaaxaa jiro oo dadka loo soo diro. Giftiyada waaweyn libaax oo kala ka mid ah. Weligaa maaragtaadi?
Ha, libaax ya bardan wasalaam sugbay, maxaa waaye haddana baabdeed?
Libaax oo kii dadka cunaayo oo duurkii ku jira maahan.
Hadiyad waaye.
Libaax oo waxaa jira hadiyad ah. Duurki fiiri, duurkiioo joogaa, duurkiioo joogaa, intuu ku sawiran yahay, afkoo kala furaa, dhawaqiisa waa maqlee.
Bardan wasalaaman calaa Ibraahim si camal yusir Allah subxaana malik aljabaruut waaye kaas.
Wallahi waa jira, waxyaabo badanaa jiraan. Jaajar, jaajar geli mobeelka doo dhici raba, jaajar geli.
Allahu akbar.
Waa jeclaan lahaa annagoo kula joogno inaad aragtid hal mar, waa yaabi lahayd.
Dadka dhan way wada
Xataa hadalkeena lama maqlaayo.
Yalla.
Cabdiqaadir, xataa hadalkeena mala maqlaayo annagoo hadlayna. Haddii uu soo dhaco hadalkeena xataa lama maqlaayo.
Ah. Cajiib.
Okay.
Laakiin
Aniga waxaan Babajey makalka say mogtahay.
Gaado mudgal. Ha, waa rajaynaynaa insha Allah. Marka hore horta in telefonka inaan ogaano TikTok inuu PayPal ku xirmaayo. PayPalkaas markaan ku xirna kadib inaan ogaano inay lacagta ka baxayso. Qof haddii oo aad taqaaniin oo ehelka ah ama qaraabada ah oo meelahan oo kale oo jooga, hadda waa kaas mujida Shariif wiilkaan dhahayo diyaaradoo kuu soo diray.
May, waa aada u mahadsan yahay imaama yaa waay qofna.
Shariifaa la dhahaa wiilka, Shariifaa la dhahaa.
Shariif, soo dhowow.
Shariif oo heer Shariif heer Xaweyn mi ma heer Shingaan.
Maya, magaciisa Shariif waay. Waa kada lama diyaarad isku diray.
Nawar Allahu nuura qalbaka ya.
Maasha Allah.
Oh, maasha Allah.
Saddex diyaarad oo kuu diray hadda, saddexdan diyaarad oo kuu diray libaax oo kaleeto waaye. Haddii saddex xaba kale lagu daro, lix xaba markay noqoto libaax oo kale waaye. Laakiin libaaxa gooni waay. Insha Allah waa rajaynaynaa hal qof oo gifter ah inuu hal libaax usoo diray saa u tusna, Cabdiqaadir.
Ani liwaax le wax le isdooya si camal ma.
Libaaxii duurka ah ku ogeed oo kale waaye.
Baabajey asaa kuu diri karo 50 libaax.
Ani inaan degay noqonaysaa oo VPN aan ku xiro.
Beejka kale soo furaa, beejka kale inuu soo furo waay.
Maya, keyga weyn waa kanaabo.
Kun libaax waaya baabajey, kun libaax waaya.
May, diyaar waaye, diyaar waaye, Cabdiqaadir, wixii ani
Sheegaya Faad waxaan sheeg runtiis ba.
Kulli ma.
Ah, gifter waay ninkan, maxaa malaysaa baaba maxaa loo yiri? Maasha Allah, Ilaahay gees.
Aamiin, aamiin, aamiin.
Ah, wax walba
Hadda qolka waxaa daawanayso 2300 oo qof. Waxaa idinka codsanayaa inaad follow gareysaan oo 60,000 aad gaarsiisaan oo aad share gareysaan oo meel dheer aad u gaarsiisaan, shaashadan aad u garaacdana 1 million aad ku turtaan. May, sax waaye.
Ah, inta ku jirta hal mar dul saaran waa gaaray.
Maxaa waaye waxa gacanta la saaraya ii sheegaba.
Shaashadaa lagu
Shaashadaa la garaacaa, markaase waxay noqonaysaa meeshaasaa 1 million noqonayso.
Kor u kee.
Like tura.
Like-ta waay miya?
Leegta waaye, haa.
Shaashada jugjugsi.
Marka Marka ma la saari karo matalan, maxaa loo saari waaye?
adiga waa.
Waa la saaraya, waa wadaanba hadda mujajida waa socdaay, kor fiiribe.
Wuu socdaa, kor ka arkay, keegi kor geeska, geeska shisha ka arkay, geeska kale.
Haddi dadkii hore le iga soo qabta ay mu ujeedin ha waa.
Korkaas waaye.
Tusi, tusi, tusi xamo.
Very good, Maxamed.
Haa, meesha hadday ku qoran tahay 365 waxay isku bedelaysaa 1 million.
Ah.
Maya, caawa insha Allah, caawa waxaan rajaynayaa in libaaxa oo TikTok laga soo diro inaan ku tuso caawa.
Insha Allah.
Babajey waa caawa mago waa waxaas ogi aawihe soo
Waa imaanaa.
Jabaan soo xiray.
Waa imaana.
Aawi Babajey Jabaan soo horta halkoo xaba soo furdaybe waxaan la sheego.
Libaaxa ina arki martido, waa arkaysaa libaaxa ordinga adiga.
Ha ordin, ha ordin.
Sug, VPN ka ku xiraaye.
Wallahi adigiya aba iga yaabiyoosid.
Maasha
Waxa la gabaa iyo
Wallahi feelina soo maraa, wallahi billahi, Cabdiqaadir.
Hay, fiiri, waa kan hadday.
Fiir, fiir.
Allah yasir, Allah yasir.
Kaali, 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 maku cunaayo, kaali, kaali, Jeeri, maku cuna. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Kaali, waa ku toogaayo, kaali.
Bardan wasalaam calaa Ibraahim. Si camalkiina idinka maxaa waaye waxaan haddana
Libaax waaye. Ma iska rooreysaa, ma iska rooreysaa? Dad ma cuna kan teleefonkaa ma soo dhaafaayo.
Ah, maasha Allah.
Soo yar.
Saas le waaye.
Oo dabada loofka baxaayo.
Haye, libaaxii saxda mayno waa kan hadday.
Subxaana malik aljabaruut.
Haaruun level 29, hambalyo walaal qaali ah.
Haaruun.
Haye.
Haaruun miya?
Haaruun waaye igaarkaas.
Maasha Allah, Haaruun ani wiilkeyga oo hadda Haaruuna loo bixiyaa.
Insha Allah waa soo socdaa, waa dareemu haynaa.
Waa soo
Safaraas kusoo jiraa.
Ya.
Safaraas kusoo jiraa.
Maasha Allah.
Hadda qolka markii libaaxa lagu diray wuxuu tagay 3100 qof. Awood wuxuu leeyahay 300, mid meelaha qaar 400, meelaha qaar 500.
Allah, maasha Allah, maasha Allah. Nawar Allahu nuura qalbakum.
Maasha Allah, may waa mudan tahay, waa mudan tahay. Waxaa waaye caawa aniga sharaf weyn ay ii tahay. Walaalkii Haaruun aada kugu mahadcelinaya, Shariif, Mrs Nuurani, dhammaantiin waa idin mahadcelinaya, dhammaan inta shaashada garaacday, inta share garaysay.
Anina waa u mahadcelinaa insha Allah, aada u mahadsantihiin baa sheeg.
Wuxuu idin leeyahay waad mahadsan tihiin sida quruxda badan aad u garab taagan tihiin, aad u follow garaynaysaan, ganacsigiisaad kor ugu qaadaysaan. Habeenaan u samayn doonaa biidni Illahi kariim, habeenkaas oo ah habeenkii aan ugu magac darnay Cabdiqaadir Jeeri, oo aan rabno inaan ganacsigiisa ku ballaarino. Qof walba oo Soomaali ah, qof walba oo qiimo agtiisa ka leh, qof walba uu ku weyn yahay Cabdiqaadir, habeenkaas inuusan maqnaanin. Habeenkaas ay noqoto habeen ka duwan habeenada kale. Wax badan meelo qaldan wax waa ku bixinay, laakiin habeenkan oo kale Cabdiqaadir waa mudan yahay. Walaalkayga Daahir Diin oo ku salaamaya, adigana waa kuu jeedaa lijan weyn. Qof walba oo walaal ah, kii diyaarad diri karo, kii libaax diri karo, kii TikTok Universal diri karo, Kingi waa mahadsan tahay. Hadda qofkan Kingi joodaxaa la dhahaa, wuxuu u diray Fu'aad oo u diray, saas waay. Qof walba oo walaal ah qofka u arko, maasha Allah, magaciisa meesha kusoo qormaayo. Hadda wiilkan Haaruun qolkaaga oo level ku galay.
Aada u mahadsan.
Level waxaa waaye lambarka as jooga kow markiis imaahay waa ka sara maray. Waa ka wiilkan hadda wax kuusoo diraya, Shariifaa la dhahaa isagana. Dhalinyaradoo dhan waa ku bari doonaa insha Allah, giftirada dadka dibadda ku nool dhammaan inaa isbaratiin waaye.
Aada u mahadsantahay insha Allah.
Mafahmino?
Meesha
TikToka markii tusaale ahaan haddii gift lagu diro haddana goosana qofka kuu soo bixinaayo oo kugu soo diraayo EVC oo kale ama Saad oo kale haddii lagugu soo diraayo meeshaad joogtid, wax yaroo haddana goosana xawaaladii iyo
Xamila aad ugu sheekeysa doona insha Allah oo for respect.
Insha Allahu tacaala. Nagu ceebeynin inaan kaa farxino, inaan ku garab istaagno aan rajaynaynaa biidni Illahi kariim.
Nawar Allahu nuura qalbakum, qalbiga Allah noo nuuriyo.
Aamiin, aamiin, aamiin.
Qalbi saliim ya'ti bimakaan saliim tiyaa socotaa weli.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Tii aad sheegaysa waa tanaa hadda.
Insha Allah, adna si gaara kuu mahad celinaynaa. Soo dhawow meesha. Meesha
Maya, maya. Aniga Aniga maya, aniga wiilkaygaa tahay.
ku joognaa insha Allah.
Wiilkayga inuu ii mahad celiyo qalad waaye, dhib la'aanaan ku dhalay, ma fahamti? Wiilkaygaaba isku fac tihiin adiga oo curudkayga isku fac tihiin. Fu'aadna saas oo kale. Waxaa waaye anaga waa agteena qiimaa ka leedahay. Guuleysaan ku leeyahay adiga.
Qofkii maalin hal saxan wax ku wada cunay waxa waaye.
Ha.
Insha Allah, insha Allah, ducada soo badiyo.
Insha Allah.
Insha Allahu tacaala, waana rajayn doonaa insha Allah dee wax walba ii hagaagaan aniga inaan Hargeysa kugu soo booqdo insha Allah, dukaankan aan imaado, dhar liiga tolay oo magacayga ku qoran inaan kasoo qaato.
May, muhiim way baaba insha Allah. Adoo hadda German joogtida lagu soo dhiiba bes markii Maxamed is heshiin cabirka hadda qaar oo waa jiraaba hadda oo loo diro.
Cabirkaaga ma Haysaa mise haddii ku haysaa?
May, asaab kusoo sheegaya.
Aniga dhibaan qabaa, Cabdiqaadirow. Daraad meelaan tagay, waxaan dhahay dharaan rabaa inaan tosta alii cabiro. Hal lug haddii layga cabiro 75 waaye, lugtaan kale haddii la cabiro 65 waaye, 10-aa dhexda ku dhuntay.
Maya, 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 maya. Adiga waxaa leedahay aad u fiican.
Tobanaa maqan.
Midda kale
Maxaa lay diraa?
Waxaa kamid tahay dadka Ilaahay jecel yahay kamid tahay.
Maasha Allah. Marka anoo fadhiilen kuusoo diraa, Maxamed, aniga halaha kale korad iga tolaysaa.
Maya, waa nidaamkaaga kuli waa lasoo qiyaasaa baabujiye, laa bas, laa bas.
Insha Allah.
Dadka ugu oo maaragta khayr badana ku jirta Ilaahay idinkiis.
Insha Allahu tacaala, insha Allah muuqaaladan waxaa arki doonaan Muuqaaladan waxaa arki doonaan giftara waaweyn arki doonaan insha Allah, oo cagadhigay iyo dhalinyarada TV-ga Xamar TV ay duubayaan iyo Sawda Qurux, gabadha sariista ah.
qalbiga fiican.
Insha Allah waxaan rajeynayaa in meelo badan ay gaarsiin doonaan giftarada arkaana. Insha Allah waxaan rajeynayaa habeenka Axadan axadeeda kale inay tahay habeenkii Cabdiqaadir Jerry aan dukaankiisa kor u qaadi lahayn, ganacsigiisa aan weyneyn lahayn oo aan ka farxin lahayn 25 sano iyo wixii ka horeeyeybo. Cabdiqaadir, oo markii laisku daro 25 sano ka maqan tahay iyo wixii ka horeeyey, meeqa isku noqonaya, meeqa sano?
Maadaama hadda fanka 25 aan ka maqanahay, waxaa ka horreeyay 3 sano camal, 28 sano camal ay noqoneen.
28 sano.
Yacni maya, fanka 25 sano wa.
Iyo 25 sano inta ah.
Oo intee ah?
Tusaale ahaan inta adiga shaqaynaysay.
Ma inta anaga shaqaynayni waxa waye 94 up to 2000 iyo wax la jiro waay, 95 up to 2000 iyada iyo onkii iyo
Okay, 94 iyo 2000, 2000.
Marka la isku geeyaa 25 ah marka la isku geeyo kulli.
Two
Meeqa isku tahay, Maxamed?
25.
2000kii waa ku dhaaf.
Meelaha.
Maxaa lay diraa?
Maya. Cabdiqaadir inuu weyn yahay maka wado da'ad maka wado. Cabdiqaadir aa weyn.
Daada kama wado, daada kama wado, xilligu uu dhaafay.
Da'da anaa da'da Bashiir waxaa ka wadaa xilliga u dambeysay ilaa hadda shaqada.
Ha, maya, habeenkaasaan rabaa inaan magac u bixiyaa rabaa habeenkaas.
25 sano waa 25 sano iska dhig.
Ah, markuu dhahay shan iyo labaatan
Macnaha intii Sug Maxamed, yacni waxa waaye intii oo fanka maoganahay waay intaas.
Dhihi karnaa habeenkii Cabdiqaadir Jerry night, Cabdiqaadir Jerry night ma dhihi karnaa magacaas?
Waa magacaan bixinaynaa, laakiin marka hore aan maxaa la dhahaa meesha laga hadlaa?
Ya.
Hoosa iska soo qabaheynaa markaas.
Luuqa, Luuqa.
Laama u bixinayna luuqa, luuqa.
Looga loo samaynayo.
Maanta luuq maa raadiyeysa, waa saas soo qabahaynaa.
Ah, meesha
Loogaa loo sameynaya.
Dhihi jirnay.
Ah, tiita waa shideynaa.
Ah, tii talan bixiyeena insha Allah si oo maasha Allah isku noqdo.
Insha Allahu tacaala saasaa inoo baran ah. Guuleysta, Maxamed. Wax yar kadib waa kula soo hadlaa, ana hadda banaanka u baxaa.
Ayaa nambarkii oo kuu soo qoray insha Allah.
Waa arkay nambarka, waa ii soo dhacay, waa arkay. Fu'aad Alfagi, adigaa ii soo haray, adigaa ii soo haray, adigana gooniyan kuu soo wacay insha Allah. Cabdiqaadir markaa kasoo dhammaado adiga ii xigi doona insha Allahu tacala. Waxbaa isku soo aadinayaa si ganacsi yar, ama hadday noqoto xataa bajaaj, ama hadday noqoto gaari, wax un aad wax ku qabsan kartid in adigana insha Allahu tacaala oo waxaan dhan aad kaga maarmi kartid.
Babjiya kula hadla usheeg ugu soo celi.
Maya, tan Maxamed waxaa waaye tan oo tiina gooni waaye, habeenka Axadda waaye. Marka idinka idinka dhammaaday insha Allahu tacala waxaan rajaynayaa in habeenkii Fu'aad asagana habeen aan u sameyno oo insha Allahu tacaala aan asigana looga farxin doono oo wax yar oo ganacsi uu ku samaysto, maadaama asagana uu hadda rabo inuu waxaan dhan ka fadhiisto, wax uu kaga maarmo karana u sameyno asagana insha Allah.
Insha Allah, insha Allah, Ilaah qalbigaaga kuu yeelo.
Aamiin, aamiin.